بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحلقتeenii saddexaad ee xalqadihii taxanaha ahaa ee aynu su-aalaha ku weydiineynay fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aalahana soo gaadhay toddobaadkan, su-aasha koowaad waxaa soo qoray walaal magaciisa ku sheegay Maxamuud Warsame. Wuxuu yihi: Sheekh, xajka iyo cumrada ma lagu tegi karaa lacag dayna oo aan dulsaar lahayn? Su-aasha labaad wuxuu yidhi walaalka soo qoray: ishaa layga qalay muddo 7 bilood ka hora, welina waxaan ka dareemayaa xanuun, markaa ma fidyaan bixiyaa, mana soomi kara ee mise waan soo qalleeyaa? Su-aasha saddexaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: dawooyinka lagu luqluqdo ama ciridka lagu mudo ama gowska lagu qabto si xanuunka iliga loogu baabi'iyo, soonka miyay wax u dhimaysaa? Su-aasha afraad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, waa gabadh sida hadalkeeda ka muuqata, waxaan haystaa bay tiri gabadh 11 sano jirta, waxay heshay bay tiri dhiiggii caadada, salaad iyo soon miyaa lagu leeyahay mise intay 15 sano gaadhayso ayaa la sugayaa? Su-aasha shanaad, waxaan ka shaqeeyaa buu yihi hotel ku yaalla magaalada Hargeysa, waxaa soo degay dad aan muslimiin ahayn oo gaalo ah, cuntaa loo sameeya, aniguna cuntadaasaan u qaadaayo aan ka shaqeeyaa, arrintaas wax dhiba ma iiga soo gaadhaysa, gaar ahaan soonkaygii? Su-aalaha cibaadooyinka ugu dambeysa wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: haddii biyaha taranku iga yimaadaan anigoo xaaskayga eegaya daraaddeed, soonkaygii miyuu iga jabayaa? Haddiise uu jabo, ma 2 bilood oo israacsan ayaa layga doonaya? Kusoo dhawo Shamax.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله. Marka uu xajayo waa inuu mustadiic yahay, mid kari karaya dhaqaal ahaan, siduu Ilaahay ba yihi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahy inay beytkiisa u xajaan qofkii dhaqaal ahaan kari karaa, tegi kara, azaadu waraaxila. Haddii aanu haynin laguma kalifin, inuu dayn u qaatana lama saarin oo sharcigu kama doonaya, lagumaba lahaa lagu yihi. Dayntuna wax sahlan maaha, musiibooyinkay ka mid. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waxa uu ka magan galay min almaqrami waalma'ham, dembigii iyo deynta. Markaa wax kugu kalifaa xagga sharciga ma jiro, kuguma waajibin baa lagu yihiba. Laakiin hadduu qofku isdhibo oo uu dayn qaato, xajkii uu ka ansaxaya. Su-aasha kale ah, isha ayaa la iqalay, weli maan bogsanina, ma soomaa? Ma iska cun si aan ishaadu u naaqusin, soona qallee. Liiska dadka bukaankaabaad soo gelaysaa. Ilahay ui: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Dadka buka ama safar ku jira ha iska afureen, intii dhaaftay in leegna ha soo qalleeyaan. Dawada luqluqashada ee ilkaha lagu qaboojinaya xanuunkooda ama tii la saarayay iyo wixii la mid ah, wax dhiba ma laha oo qofkii waa isticmaali karaa si xanuunku uga jabo, laakiin waa inuu iska tufaa, afka ka dhameeya, ka luqluqdaa, inuu iska dhameeyo wey muudkaa uu liqi lahaa ee midabkiisu iyo dhadhankiisu bedelan yahay. Marka muhiimkii waa kaasun, kol haddaanu liqin soomkii waxba ka noqon maayo. Waa tii aynu soo arkayna Ibnu Cabbaas uu lahaa qofku u dhadhamin karaa raashinka. Su-aasha, inantu hadday dhiiggii caadada hesho, soon iyo salaad miyaa lagu leeyahy? Waa lagu leeyahay, haa, way qaangaadhay. Waxyaabaha lagu qaangaadho waxaa ka mid a qofku inuu biyaha taranka arko, inantu inay dhiiggaas caadada aragto, qofku inay timaha hoose u soo baxaan, 15 uu gaadho. Marka diinta in la bartaa waa muhiim. Macnaha qofkii haddii uu imika taa garan laaya, macnaheedu waxa weye soonkii iyo salaadii iyo cibaadooyinkii oo lagu leeyahy inuu qofkii ka tegayaabay noqonaysa.
Marka asaasiyaadka diinta iyo waxyaabaha gundhiga iyo usuusha in la bartaa waa faral. Markaa haba da-deedu haba yaraato, itaalkiisu qofka haba yaraado, mar haddii ay heshay caadadii soon iyo salaadba waa lagu leeyahay. Laakiin intay caadada leedahay soon iyo salaad midna la iman mayso. Waxay ku kala duwan yihiin soonka iyo salaaduna. Salaada sooma qallaynayso maadaamay fara badantay, laakiin soomka way soo qallaynayso. Waxaan ka shaqeeyaa hudheel, raashinkana waxaan u kariyaa gaalada ama u dhigdhigaa. Waa xaaraan weeye taas. Waxa adiga lagu diiday gaalka aada u shaqaynaysaana xalaal uma ah. Gaalka sidaa inuu islaamo loogala hadlayo waajibka ugu tahay, furuucda diinta iyo waxyaabaha la ina faray isagana waa la faray. Ilaahayna wuxuu uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Dembigii oo gaalku uu ku jiro ood ku garab galayso wey. Markaa waa inaad iskaga fogaataa. Ruuxa dumara haddii aan xaaskayga eego oo biyihii taranku iga yimaadaan, soonku ma iga jabayaa? Haddii adigu aada u qastiday oo mubaasharo ay ahayd iyo ciyaar iyo waxaad dareen ka helayso adigu aada iska sababta adigu aada lahayd, qalaa lagugu leeyay, 2 biloodoo kafaara guda laguguma leh. Kol haddaanu qofku galmo samayn oo biyaha uu iska keeno, waxaa lagu leeyay inuu soo qalleeyo iyo inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Laakiin adigoo aan u qastiin, haddii wax kadisa ay tahay oo aanaad adigu sabab ku lahayn, markaa biyihii kaa yimid hurdada oo kale la mid noqonayaan. Marka qofku isagaa naftiisa yaqaana wixii soomka ka jebinaya ama ka waxyeelaynaya, hadday hunqaacadii tahay iyo haddii ay tahay biyahaasoo uu iska keeno, waa inuu aada uga fogaadaa. Wallaahu aclam.
Waa Sheekh Maxamed, waad mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Su-aalaha qeybta labaad aynu u gudubno oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo su-aalaha la iska weydiinayo. Wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray: magacaygu waa Yaasiin, waxaan joogaa waddannada qurbaha waddan ka mid ah. Muddo waxaan hadda ka shaqaynayay buuhi farmasi lagu iibiyey dawooyinka. Waxaa ii soo baxay buu ihi dawooyin si qaldan loo isticmaalo oo aan bannaanayn inaan ku arkay ama baan ka shakiyey. Marka maxaa igala gudboon, ayuu leeyahay. Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: ma bannaan tahay madaahibta fiqiga ah ee afarta madhab in loo tacasubo ama iyaga la isku dhejiyo, daliilka laga raaco? Su-aasha saddexaad walaalka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaa jira in aan walaalnahay oo aada iigu kulul, dhibaatooyin badan baanu na kala qabsaday. Wuxuu haddaan xidhiidhiyo oon soo dhoweysto dhib iyo hawl iyo kadeed buu igu hayaa, haddaan jaroon gooyo markaasaa la qaatay buu ihi. Marka haddaan iska gooyo ninkaas oo sidii laba nin oo waxba isku ahayn aan u wada soconno, wax dembi ma igaga soo baydhayaa? Su-aasha ugu dambaysa ee su-aalaheenna maanta aynu kusoo khatimayno wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: xukunka xilafurka waxa Soomaalidu ay tidhaahdo maxaa diintu ay ka qabtaa? Hadduu qofku run sheegayo uu yidhaahdo waxaasaan ku xilo furay, waxa uu ku dhaaranaya run uu ka sheegayo, miyay arrintaasi wax yeelaysaa maalan xilihiisii ama xaaskiisii? Kusoo dhow Sheekh Maxamed.
Qofku wixii xaaraana isaguna ma iibin karo, cidda iibinaysana uma fududayn karo. Maalan raashin dhacay ama dawo dhacday ama dadka qaarkood si khalada ay u isticmaalayaanoo lagu waalanayo, qofku inuu iibiyo maha, ka iibinayana u fududayn maayo, kala shaqayn maayo. Wixii adiga kaa xaaraana dadka kalena waa ka xaaraan. Alxaraamu xaraamun cala aljamiic. Xaaraantu muslim dadka o dhan waa ka xaaraam. Marka haddii aad ku qanacdood aragtay dawooyinkaasi in dadka laga iibiyey inaanay sax ahayn, ha iibinin, ka iibinayana ha garab gelin, mana bannaano sharci ahaan. Madhabaha ma loo tacasubi karaa afarta ah? Tacasub macnihiisu waa maxay? Waa qofkii aada ugu heliso si qalad ah oo aada ku garab gasho wax uu ku qaldan yahay, ama isticmaalkii oo aada u isticmaasho si aan sax ahayn. Midhka xusidu mudan waxa weeyaan waxaa la raacayaa waa qur'aanka iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Culimadani madhabaha qoray dadka waxay u sharxeen ay u fududeeyeen qur-aanka iyo xadiidka sidii loo fahmi lahaa ayay masaa'il taxano ah ka soo saareen.
Dadkii caamada ahaabay usoo fududeeyeen istidlaalu nusuus, nusuusta iyagu daliilka kala soo bixi karaynin meelaha qaarkood. Markaa taasaa fududayntaa daraaddeed baa loo raacaya, laakiin cidda la raacaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka uu inoo soo diro Nebi Maxamed ah. Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday Nebi Maxamed inaynu raacno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ku dayasho fiican baa nebiga idinku sugan. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. A'immada maqaaladahooda caanka haddaad dib ugu noqoto, afartooda mid waliba wuxuu lahaa qowlkaygu hadduu khilaafo, maqaaladaa way isugu soo ururayaan macnaahaan, qowlkaygu hadduu daliilka khilaafo iska daaya. Marka looma tacasubayo oo la iskuma dilayo madhabtan aan haysta iyo anigu madhabtan, laakiin waxaa lagu xisaabtamaya waxa weeyaan in daliilka la tixgeliyo. Haddaad ogaato culimmadu ay kuu sheegeen qowlkaa sheekhaasi inuu khilaafsan yahay daliilkana, waa inaad iskaga tagto ka raajixee daliilka waafaqsan aad raacdo. Su-aasha odhanaysa walaalkay oo adag baa jiro qallafsan, xalkuna waxa weeye inaanu kala go'no oo aanan wada soconin. Adigu ku dadaal inaad xidhiidhiso sida ugu sahlan, waayo kala tagga iyo muqaatacadu waa ta Qur-aanku uu diiday. Macnaha in dadka qaraabadii ay isgooyaan, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Cadhadaa iyo nacdashaasuu Qur-aanku u yabohay qofka qaraabada gooya. Markaa isagu hadduu ku jarayo ku xumaynayo, adigu hagaaji, wax sii, telefoonka u dir, iska daba soco. Nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi qaraabaan leeyahay, waan xidhiidhiyaa way gooyaan, waan wanaajiyaa way xumeeyaan. Hadday sidaa tahay buu nebigu yihi, waxaad ka dhigantahay inaad dambas kulul afka ugu guraysa iyo raran oo kale, adaa ka macaashaya iyagu kaa macaashi maayaan. Markaa midhka kula gudbana waxa weeye xilkii sharcigu ku saaray inaad gudato, waxba ha goynin hadduu isagu ku jaraya, adigu xidhiidhi. Su-aasha kale ah, hadduu ninku xaaskiisa ku xilo furo ma furmaysaa? Haa, way furmaysa. Hadduu idhaahdo xaaskaygu xilahay waxay ku furan yihin haddii waxa aan sameeyo, ama xilahay waxay ku furan yihin haddaan waxaa samayn waayo, caynkaa iyo caynkaa wey. Hadduu wixii samayn waayo waa furmaysa, hal dalqad baa dhacaysa. Hadduu wixii sameeyana uu ka dhaartayna hal dalqad baa dhacaysa. Marka waa xalfun fi alaaq baa la idhaha. Waa culimada qaarkood xalfi bay u tixgeliyeen dhaar. Kollaybana nebigu wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu dhaaran karaa asmaada Ilaah iyo magaciisa wey. Marka jumhuurulculamaa waxay qabaan markuu qofku caynkaa yidhaahdo, wixiina uu sameeyo uu ka dhaartay ama uu samayn waayo, hal dalqay ka furmaysa. Sida xalku uu noqonayo si uu soo ceshan lahaa hadday sogol yihiinna culimadii iyo maxkamaddu kala xidhiidhi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha barakeeyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Intaasaynu ku soo gebagabayn doonaa su-aalihii aynu maanta ugu talagalnay. Waa inoo darsiga xiga iyo isu soo noqod wanaagsan. Wajazaakum allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.